Komishinka doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey howla ka waday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kala diray ilaa iyo 90 goobood qalabkii lagaga shaqayn lahaa ee qaadashada kaarhka codbixiyaha ee gobolka Saaxil. Munaasabadii lagu kala dirayay gaadiidkii kala duwanaa ee sida shaqaalaha iyo agabka lagaga shaqaynayo goobahaasi ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Mustafe Maxamed Daahir, guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana uu ka warramay howlahan ay gobolka Saaxil ay ka bilaabeen iyo weliba sida uga bilaabmayo qaadashada kaarhka codbixiyaha ee Somaliland.
Saaka oo ay bishu tahay 10-kii bisha March ee 2021-ka, waxaan joognaa magaalada Berbera. Waxa maanta Ilaahay mahaddiisa ah in ay noo suurto gashay in dhammaan 90-kii goobood ee gobolka Saaxil aynu u kala dirno shaqaalihii iyo ciidankii iyo baabuurtii qaadayey kaararhkii codbixinta oo la gaadhsiin doono goobihii dadku iska diiwaangeliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-ka, 2021-ka, iyo kaararhkii ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka. Kaararhkaas oo dhan ayaa la qaybin doonaa oo laga qaybin doonaa 90 goobood oo gobolka Saaxil ah, labada degme ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh, muddo 3 cishaa oo bilaabmaysa berri Khamiis 11-ka March, waxayna dhammaan doontaa Sabti 13-ka March haddii la haydhaa. Marka ay 90-kaa goobood saddexdaa cisho ay ka soo idlaato kaadh qaybintu, kaadhka la qaadan waayo ee goobaha kusoo hadha waxaa la isugu keeni doonaa degmooyinka ay hoos imanayaan goobahaasi. Gobolka Saaxil, degmada Berbera, wixii goobaha degmada Berbera hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Berbera dhexdeeda. Goobo loo asteeyey baa markaa lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cishaa. Sidoo kale degmada Sheekh goobaha hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Sheekh, halkaasaana lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa, haddii Eebba idmo, 12-ka bisha.
Mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka ee Somaliland oo iyaguna goobjoog halkaasi ka ahaaya waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare iyo sidoo kale Yuusuf Kayse oo isaguna ka socday xisbiga UCID, oo labadooduba soo dhoweeyey sida ay u socdaan howlaha komishinka doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan sanaaduuqdii, iyadoo ku beegan tahay beri subax inay bilaabanto kaadh qaybintii, kana bilaabato saddex gobol. Annagu gaar ahaan waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil. Dhammaan goobaha gobolka Saaxil uu ka koobay oo dhan way ka bilaabmaysaa subaxa. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada inay qaataan kaadharka. Muddada ay socon doontaana waa 3 cisho.
Goobihii doorashooyinka hore loogu talagalo loo kala diray, iyadoo laba degmaa, Sheekh iyo Berbera, oo ay maanta dhammaystireen komishanka qaranku halkii lala jooga. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ku boorinayaa shacabka meel kastoy joogaan, gaar ahaan musharaxiinta ugu jira dadaalka golaha deegaanka iyo wakiilada, inay iska sharaxaan, inay dadkoodii goobihii markii hore ay keeneen sidii u keeneen, dadaalkii hore muujiyeen, ku soo gureen dadka keenaan, inaanay ka caajisin, iyadoo goobaha dhammaan heegan ay ugu yihiin komishanadii degmooyinka iyo goobaha ee qaranku u soo xulay ee markii horena saddexda xisbi iyo komishanka qarankuba ay wada ansixiyeen, inagoo axsaabta hortayada keeneen oo kolkay kalsooni nooga helanna ay magacaabeen. Aad iyo aad baan taana Ilaah ugu mahadnaqayaa. Waxaan dadka ka rajaynayaa inay heegan u noqdaan, inay u soo kacaan, inay kaadharka qaataan.
Shaqaalahan kala duwan ee ka howlgeli doona 90-ka goobood ee gobolka Saaxil ayaa saaka ka ambabaxay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana lagu wadaa in si toosa ay berri u bilaabanto qaadashada kaadhka codbixiyaha ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.